Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya qisooyinkeena imtixaanaha ahaa. Kusoo dhawaada qiso aada u wanaagsan, dhinacyo badanna taabanaysa. Waa qiso ka hadlaysana wanaagga. Fadlan hadday markii kugu horreysay tahay muuqaalkana kusoo gaadho, subscribe noo saar, like saar, sina share gare, comment kasoo bixi. Haddaad hore noola sii joogtana, like, share, comment. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa nin markaa iska sabool ahaa amba dad kale waqtan dhiganimaan waxba haysan ahaa, ayaaba wuxuu ka safray waddankiisii si uu shaqo u raadsado. Waddan kale ayuu qabtay. Waddankii kale marka uu tegey ayaaba dadna wuxuu soo galay waqtigii salaada ay u gaadhay. Dadna wuxuu soo galay masaajid ku yaalay marka tuulaha uu sii maraayay, marka oo magaalada u socday maa, laakiin waa tuulaha uu sii maraayay. Masaajid abuu beedhay, masaajidkii uu salaad ku tukaday. Salaadii markuu ka baxay baa wuxuu uu soo baxay masaajidka ka soo baxay ayaa wuxuu arkay ul cabaara oo taalla. Marka nina waqti u baahanna uu ahaa, waxba haysan, safara, isma odhan iska qaado oo iskala tag, laakiin wuxuu caqligiisu siiyey inuu yaboohiyo, yacni baahida haysa ismuu eegin, laakiin wuxuu yidhi amaanada adoo qofkii lahaa guddoonsiiya la qaatay. Kadib masaajidkii buu kusoo noqday waqtan xilligii kale salaada oo ka yaboohiyey. Odaygii lahaa baana yidhi anigaa le. Kadib odaygii sidii ku guddoonsiiyey, wuu iska sii socday, isna safarkiisii wuu sii watay. Kadib odaygana isaga qudhigiisu meesha muu deganin, magaalo kale ayuu ka yimid. Odaygana magaaladiisi kale ayuu baxay, ninkii kalena safarkiisii ayuu sii watay. Kadib waxba yaan hadal ku daalin, isaguna kolba wuxuu waqtan usii socdaba wuxuu tegay markii dambe magaalo kale. Shaquu ka waayey, uu dhaafay. Magaaladii uu ninkaa odaygii ka yimid ayuu markii dambe akhirkii dambe tegay. Marka magaaladaasi dadka ku nooli waxay aqdan u qodnaan jiray ceel. Ceelkaasna waxay samayn jireen qofka martida ah ee u yimaada ayay ku cabi jireen, yacni qofka intay ku ridaan ayay ku cabi jireen. Marka ceelka waxaa ku jira jin dadka cuna. Marka waxay aaminsanaa haddii waqtin maalin walba qof la siin waayo inuu iyaga dhammayn doono. Kadib qofka martida ah ayay inta si wanaagsan loo soo habeenkaa soo dhaweeyaan ayay subaxnimada odhan jireen, kaale ciid yar nooga soo qad. Qofkaasi ku ridi jirin, dadna saasuu jinka ku cuni jiray, ku qaadan jiray yani. Dadna ninkii habeenkii waqti markuu yimid aad baa loogu farxay, waa lasoo dhaweeyey, soo dhaweyn weyn baa loo sameeyey. Waxay leeyihin baraan ku cabaynaa. Dadna akhirtanka daba waxay ku dhahaan, kaalina ciid ceelkan nagaga jirta, markaa ciid yar nooga soo qado. Waayahay buu isna uu dhaqaaqay, uu raacay. Waadaan baa markaa ceelka lagaga cabaa waqti bahal waadaan la waa ceel gundheer, waqtina qofka caadi ugu dhaadhici karin. Ka waadaan la yidhaha lagu ridi jiray. Waadaantii bay ku rideen, isagana uu ku dhacay, waadaantii bay raaciyeen. Kadib ceelkii markuu guntiisa tegay waqtin buu arki waayey, wuxuu ciid ka qaado waqtan wuu eegay. Kadibna waxaa soo qayliyey jinkii. Marka haddaba soo sheeka dhaaf waqti ninkan markii hore cilmiga baranayay ayaa lagu loo sii sheegay su-aalaha, yani loo sii faa'iideeyey. Yani su-aaluhu ka faa'iidaystay uu waqtan 3 milyan oo kala siistay waxaa ka mid ahaa dhulka halka u khayr badan kolba halka joogto. Marka jinkii baa soo qaylinaya, marka kelmadaas oo af carabi ku leeyahay dhulka halka u khayr badan ayuu kusoo qaylinaya. Ninkii macalinka ahaa ismuu dhibin, wuxuu yihi kolba halkaad joogto. Jinkuna jawaabtaas unbuu doonayo, halkiibuu isku jejebiyey. Kadib dadkii baa soo noqday waqtan iyagoo isla ninkii dee jinka cunay hadda dhaansada. Waadaantii bay ku rideen ceelkii, isagii baa kasoo raacay waqtan uu soo baxay. Dadna markay isagii arkeen bay kala yaaceen. Dadna waabuu nool yahay, jinkii muu cunin, waqtan uu sugaya. Markaas waa balkaalay, waa balkaalay, waa maxaa dhacay, warba halkii waqtana jooga kaalay. Waa u yimaadeen. Markaasay ku dhahaan, maxaad samaysay? Markaasuu yidhi, dee su-aashaasuu idin weydiinay, su-aashii baan uga jawaabay, sidana uu isku jejebiyey oo ku dhintay. Markaas mar haddaad sii waqti uga jawaabtay, nin fiican baa tahay, qur-aankana bar oo carruurta noo bar, dadna halkan iska deg. Halkiibay dejiyeen, xoolay u soo ururiyeen, waxay dhaheen inaan yaroo agoona ninkana waanu ku gurinaynaa. Marka xoolihii waqti baa loo soo ururshay oo loo keenay. Kadibna inantii yarad way soo kaxeeyeen. Inantii yaradoo cabaadhkii maalintii uu helay qoorta ku xidhan. Ninkii intuu yaabay ayuu cabaadhkii saa u eegay. Inantii yara qaybsay waqtintii ninkaan waqtin ma jiro, waqtin cabaadhkan waqtin eegaya, anigii lamaba hadalba ku celi baasha meesha. Dadna waxaa lagu yidhi, maxaad waqtan ka eegaysaa cabaadhka? Dadna wuxuu yidhi, cabaadhkan nin odaya ayuu ka lumay waqti hore, Dadna waan u helay, waana siiyey. Markaase dadkii wada qayliyeen, "Alla, waa ninkii uu sheegayey." Markaase, "Maxaad ka wadaan?" Markaase, "Odaygii inanta yar dhalay wuu dhintay, laakiin markasta wuxuu ugu ducayn jiray, Ilaahay ninkii wanaagsanaaye halkaa ku arkay waqtana amaana xafidka lahaa, Ilaah inanteeda caraf ugu dar," buu odhan jiray oo wuxuu ugu ducayn jiray baa layidhi. Dadna sidii baa waqtan inanta yareed loogu guuriyey, xoolihii waqtan loogu soo ururshay, halkii reer degan ku noqday, carruurta Qur-aanka sidii ugu bari jiray. Muddo kadib inantii waxay u dhashay waqtan laba carruura. Labadii carruura waa ka siqiireen, iyadiina waa ay dhimatay. Cabaadhkii dhaxal ahaanba isaga ayaa ugu hadhay, isagoo uu xalaal yahay baynu sidii ku qaatay. Marka shayga dad wanaag ugu samirto, wanaag baad ku helaysaa. Hala iska ilaaliya xaaraantiyo tuuganimada, la iska ilaaliya, amaana xafid hala yeesho. Sheekada intaas ayay ku eg tahay. Waa inoo qisooyinkan qisada xigta haddii Alla hawadila ogolaado. Subscribe saara, siina share gareeya, asxaabtada la sii wadaag.